Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mindida ama qolxabka ama seefta sida loogu talagalay inaad wax ugu jarto waxbay kuu qaban, laakiin haddaad meeshii jaraysay fiideeda hore aad qabsato oo waxbaan ku jaray aad tiraaho ama ku goyn, laba dhaawac baa qofka soo gaadhaya, saddex dhaawac baa qofka soo gaadhaya. Adigii maxaa ku soo gaadhi? Gacantaadaad jaraysaa. Okay, qofkaad la dagaalamaysana kanna waa ku dhici, kanna way goyn. Marka midkee culus? Kan naftay kaa jari durba kurkay jari, kan markay maskaxda ku dhacdo maxay samayn? Okay, soo dhawaada readan turabo. Ubaxan iyo xaalkan waxaan siin reer Daraawiisheed. Ciidamadii Daraawiishta ayaan leeyahay, raalli ahaada reer Daraawiishow. Deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed, maxaa ka dhacay oon sugaynay inay ka bixiyaan apologize? Dadkii Soomaalida ahaa ee deganaa meesha 32da qabiil ee la sheego ee Jigjiga wada leh ee degan yaa hal qoys la takooray, qoyskii ugu sharafta badnaa. Daraawiish iyo SNM midkee dooran Soomaaliyow? Daraawiish iyo SDF midkeed Soomaaliya ku faani? Daraawiish iyo USC midkeed ku faani? Soco meesha keliya ee Soomaaliga uu ku faani karaa waa Daraawiish. Waa beentay. Wax kale aynu ku faani karaa ma jiraa? Wax kale oo sharaf inoo soo hooyey maynagu jiraa? Ninkii hayow soo qor. Marka waa qasab meeshaa sharafta inoo soo hoysay inaan wada ilaashanno haddaynu Soomaali nahay. Waa qasab inaynu haddaynu nahay ree Waqooyi Soomaalinimo ku ilaashanaa. Daraawiishiyay ahayd waa ree Waqooyi, weli Soomaalinimadaan fiirinaya. Hadday taasi shaqayn weydo, okay, oo qabiil aan deyn weyno, war waa inaan qabiil ku ilaashanaa Daraawiish. Haddaba madaxweynaha maradii baa ka dhacday, madaxweynaha Soomaali Qarbi, madaxweynaha Somali State, maradii baa ka dhacday. Halkan mawduucaasaan ka hadlayaa. Soo dhawaada ree Adan Trabo. Ninkan waa madaxweynihii Puntland Cabdiweli Gaas, ninkana madaxweynaha maanta Mustafe. Cabdiweli Gaas maalintii uu yidhi ONLF iyo maxaanku dhaha terroristku waa isku mid, ummadda Soomaaliyeed side effect intee leba iyay ku reebtay. Anigoo ONLF ugu necab rubadda ay gooday. ONLF maxaan ku nacay? Waxaan ku nacay seefta halkanay haysaa, halkaasay haysaa, halkaa ma ku xoroobi may? Dilka u horreeya iyadu ku dhacaya. Bilowgii biqilka ONLF markii la aasaasay ayaa qurmoon lagu aasaasay, laakiin seefta qaadideeda iskuma haysano. War ogaadeen, seefta sidan u qabso, sidan u qabso seefta, say wax u jarto adna ayna kuu jarin, si aad uga badbaado, si aad safe u ahaato. Ogaadeen dhaka weyne, seefta halkan qabo, xornimada halkan qabo, waad haysan kartaa. Maalintii uu yidhi ONLF waa terrorist, anigoo ONLF ugu nacab cadaawaddaan u qaaday ilaa maanta waan u hayaa. Maalintaan la kulmana ereyga ugu horeysa ee waraysan ee weydiin Cabdiweli Gaas waa tan: side effectina meeqay ku reebtay degaanka, dadka, dalka? Waa mid aanu hayno, waa cadownimo aanu hayno Cabdiweli Gaas. Inta caaqiliinta aan ka hadlaya, inta carimada kama hadlayo. Haddaba tiitu ka daran ayaa dhacday. Cabdiweli Gaas ONLF oo dhaba khaldan ku socota oo daabka meel aan saxayn haysata ayuu la hadlayey oo ceebay leeyihiin. Laakiin odayaashii dhaqankee Daraawiish halkay ceeb ka leeyihiin? Halkee laga dhaleecayn karaa?
Hadday dhaqan noqoto, hadday diin noqoto, hadday rixib noqoto, hadday lahaansho noqoto, halkee ninka Dhulbahante ee Jigjiga ku shiray, ee Jigjiga tegey, ee ku tashaday, ee dan Dhulbahanta ka tashaday, halkee u ceeb ka leeyahay? Halkeen raalli aanaan ka noqon karin? Ninka Soomaaligow, soo qor. Ceeb ma u haysaa? Anu ceeb ma hayo. 32 qabiil baa degan Jigjiga. 32-daa qabiil ayay ka mid yihiin Dhulbahante Jigjiga. Qoyskii ugu habboonaa inuu ku shiro, ku shiro, ku shiro, ku shiro oon maxaan ku dhahaa SDF ka hor iyo SNM ka hor, qoyskii inuu ku shiro ay ahayd oo sharafta Soomaali laga hogaamiyo meel kasta, waa qoyskan, waa systemkan, waa magacan, waa Daraawiishtan. Haddaba waxaan sugayey, iisoo dira haddii apologize ay ka bixiyeen. Waxaan sugayey ree Adan Turaabka 32-da qabiil ee Jijiga degan ee odayaasha ee dhaqanka inay apologize ka bixiyaan ayaan sugayey. Miyay ka bixiyeen? Haddiida weli aydaan ka bixinin, weli waan idin sugaynaa inaad ka bixisaan apologize odayaal dhaqameedkooda. Xukuumaddii meeshii ugu sarreysay waa madaxweynaha. Madaxweynuhuna waxaan arkay wuu ku hadlay ceebay tacaal. Haddaba ma ka sugaynaa mase ka dalbanaa? Haddaba hortay dhiman waa number one. Marka reerkan reer inkasta duruufi hayso, reer lagu ciyaaro ma aha. Qubma idin tir taasina dhaxalka garaadnimada yaa iskale? Jidwaaq baa iskale. Dhaha garaad baynu nahay, tanaa dheeraad ku ah. Waxaa kaloo aynu nahay isku luuqad, isku bah baynu nahay dhanka luuqadda. Daaroodka way naga xigaan, isku luuqad, isku culture, isku sida u tallaabsanaa Dhulbahantaha. Quma idin tiri? Intaas han ku daayo odayaasha. Waxaan leeyahay Mustafe, gabadha Sacad Muuse hadday kula weynaatay oy Daraawiishii Dhulbaanta kaala weynaatay, ceebay tacaal. Adna waad is ceebaysay, degaankana waad ceebaysay. Gabadha Sacad Muuse ma ahay mise Ciise Muuse ee weliba aan abtiga u ahay, haddii aad ka dooratay, haddii Sacad Muuse iyo Ciise Muuse aad ka dooratay Dhulbaante, labaduba Jijiga way degaan. Okay, labaduba waa Somaliland, labaduba waa Somaliland, laakiin Somaliland, ereyga Somaliland, kulli Somaliland baa nahay. Okay, SNM iyo Daraawiish haddaad kala doortay, shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiin, laba laysku doorsada miya? Xitaa ninka reer Sheekh Isxaaq ee xalaal maalka ee raganimada leh waxaan weydiin, war SNM iyo Daraawiish ma isku doorsanaa? May. Daraawiish SNM maxay noo soo haysay? Qurmoon bay noo soo haysay. Jamhada oo dhan iyada keligeed maaha, qurmoon bay noo soo haysay. Adeer, Siyaad Barre cid kastuu dilay, cid kastoo dowladda soo weerartay buu difaacay dalka. Okay, Daraawiishiyey difaacday? Daraawiishiyey la dagaalamaysay? SNM yey la dagaalantay? Nafteeda la dagaalantay, shacabkeeday gubtay. Okay, dowlad jirta oo calan leh ayaa hubkii Meles Zenawi, Xayle Salaase iyo Mingiste Xayle Maryan oo buuxaa la yidhahdo kuma biiri karee, gal magaalada gub, ogolaatay. Taariikhdu saasay qoraysaa, runtu saasay leedahay, xaqu saasuu leeyahay. Dabcan shacab lilaayima doonayno, waan ka soo horjeednaa dilka la dilay reer waqooyi. Waa qoys kasta oo Soomaaliya la dilay ka xun Majeerteenka lagu sameeyey. Maxaa nii la haysaa? Soomaaliya u isbalaysaa. Absame iyo intay iska laayeen reer Sheekh Saaq baa ka badan inta laidinka laayay. Inta idinku aad iska layseen baa ka badan intuu Siyaad Barre idinka laayay. Marka SNM iyo Daraawiish haddaad isku doorsatay oo door biday SNM, shame for you, Mustafo. Waxba adiku odhan maayo, waxba adiku odhan maayo, waad tegaysaa. Ninka iman doona ee madaxweynaha ku xigay Mustafe, haddaba qoro, haddaba qoro. Ninka ka dambeeya Mustafow, Mustafe waxa ma odhanayo, waa tegi, waa socon, waa sunnatul xayaa. Reer Daraawiisheed, reer Dhulbahante, reer tolkay, sharaftii Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegi, Mustafe waa socon. Ninka iman kaasaa ka daraan doona hadduu ka bixi waayo apologize. Ninka iman doonow, waxaan kaa sugaynaa haddii Ilaahay yidhaaho xaal iyo xumayn inaad Daraawiishiiso, inaad siiso, odayaashaa siiso. Ayaan anugu waxaan jeclahay, dhinac waan ka naxay qaybta shaydaanka, Ilaahu naga xijaab. Anugu qaybtaa Shirkaa in lagu heshiiyo in lala dagaalo Muuse Biixi waan kasoo horjeedaa. Okay, kaadi badani waxaa maxay oranaysa mamaadii. Okay, dhiraan dhiris baan rabaa, nabad baan rabaa. Sheekadu hadday ka tegi weydo ma noqonayso dhaqanka Soomaalida naqaanaa, ma noqonayso Dhulbahantiya, ma noqonayso Isaaq. Waxay noqon Dhulbahanti, waxay noqon Isaaq iyo Daarood. Saas bay taariikhdu noo sheegi, dhaqanku noo sheegi, dhabayaasha shaydaanka la raaca noo sheegi. Dagaalkaas in laga dariiqo kasta oo laga badbaadi, waxaan rabaa in laga badbaado. Aniga in dagaal Muuse Bixi lagu qaado ma rabo. Dhiraan dhiris odayaasha Daarood iyo odayaasha reer Sheekh Isaaq waxaan leeyahay, arrintaasi hadday bilaabanto waa baaba'eenna, waa foolxumadeenna, waa bililiqadeenna, waa markii Etoobiya iyo Kenyana kala qaybsan. Inkastoon leeyahay in maxaan ku rahaa Muuse in Cumar Geelle warna qabso. Hadday arrin dagaal noqoto iyo qori caaradii Dhulbahante ay ka bilaabanto, sheekadu way isbedelaysaa. Sheekadu waxay noqon Daarood iyo waxayba noqon Soomaali oo dhan oo jecel Soomaalinimada iyo Isaaq. Ma aha Daarood bay noqon. Raxan weyn baa safka hor soo gelaysa, Jareer baa safka soo gelaya. Taana ma rabo. Qaybta nabadda ayaan rabaa. Intaana waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka, war odayaasha Soomaaliyeed ee dhaqankow, arrintan intaynan qori tegin wax ka qabta. Qasab ma jiro. Waa diiday inaad Soomaali ahaato, adiguna ha qasbin reeraha Soomaaliyeed. Bursi baadan qasbi karin, Dhulbaantaadan qasbi karin, Ciisaadan qasbi karin, Warsangeli baadan qasbi karin, cid kasta Fiqishini baadan qasbi karin. Isaaqow, haddaad gu'i kartaan keligiin idinkoo intaa wadan go'a, laakiin haddaad rabtaan intaa qasabtaan, Soomaali ma aha Dhulbaanta keliya may yeelayso. Yani qodobka yaa leh, runtaa leh, raganimadaa leh, Soomaalinimadaa leh. Intaana waxaan leeyahay odayaasha ka kaca fadhiga, odayaasha Soomaaliyeed oo dhan fadhiga kaca. Arrinta Laascaanood way ka bedelan tahay arrimaha kale. Okay, reerkan waa reerkii Soomaali isu keeni lahaa. Waxa weeyaan waa hogaankii Soomaali isku hayn lahaa. Hogaanka ayaan lagu ciyaarin, hogaanka ha la subko, xayd ha la mariyo. Intaana waxaan leeyahay odayaasha guud. Waxaan ku noqonayaa madaxweynaha iman doona ee futureka ayaan ka sugaynaa inuu apologize ka bixiyo. Adeerayaal, ilma adeerayaal, Dhulbaantooda raalli ahaada, Daraawiishay raalli ahaada. Waxaan ka iloobay markii Sayid Cabdulle Xasan taalada loo dhisay Jigjiga ayaa tala la weydiiyey. Waxaan ku yidhi meesha Sayid Cabdulle Xasan aan taalada ka dhisayno haan Daraawiish uga dhisno, Daraawiish haan uga dhisno. Dhegay jalaq ma la isiiyey. War Dhulbaanta ogaadeen madin jecel yahay maruma meesha la yidhaaho Kismaayo maxaa Sayid Cabdulle Xasan looga dhisay? Iyadana waxaan fariin u diray, war kuwii horaa i maqli waaye mase ka horreey horta. Okay, idinkuna niyahon meesha Sayid Cabdulle Xasan aad uga dhisaysaan, Sayid Cabdulle Xasan aad sharfaysaan ood ku faanaysaan, ciidamadiisii iyo dowladdiisii iyo xukunkiisii ku faana. Taalladan Sayid Cabdulle Xasan ee ka dhisan Jigjigaaba gardarra ah, qalad ah, sax aan ahayn. Midda Jubbaland baan sax ahayn. War ogaadeen, Sayid Cabdulle Xasan idinka hadduu idinla joogi lahaa oo dil lahaydeenba. Maanta waa ku faanaysaan, waa ku faanaysaan. Meesha taallooyinka Sayid Cabdulle Xasan ha lagu bedelo Daraawiishta. Haddii dhul Ogaadeen uu idin jecel yahay Dhulbahantow, haddaba yaa idin jecel? Markaad ONLF ka jooga, wardaaye wartoosiya aanan lahaa idinla dagaalayseen,